Halkan waxaan hambalyo iyo bogaadin hawada u marinayaa beesha ballaadhan ee Yaasif Sheekh Isaaq, beesha ballaadhan ee Yaasif Isaaq Sacad Muuse, oo xalay wacdara ka dhigtay Hoteel Guuleed, oo halkii 2000 ee qof iyo hoolku ka qaadayey 7000 oo qof isugu keenay. Beesha Yaasif qof aan aqoon ayaa faraha la galaa. Halkaa Hargeysa dusheeda deegaanka ay ka bilaabaan ayay Cobolle oo Itoobiya bartankeedaa ku galaan. Waa beelaha ugu midaysan beelaha Sacad Muuse. Beelaha Sacad Muuse beel beel ka yar ma jirto. Waa beele Ilaahay barikeeyey. Beesha Sacad Muusena waa adhaxda reer Sheekh Isxaaq. Mana jiro jilib u dhigma oo Soomaaliyeed. Tiradooda iyo tayadooda, quruxdooda, muuqooda, dulqaadkooda, tijaartooda, islaamnimadooda, midnaba tu cidi gaadhayso aanay ahayn. Maasha Allaah, maasha Allaah, ciddii Ilaahay garanaysa. Sacad Muuse waa beesha loogu cayida badan yahay, hadday cadow shisheeyaa tahay iyo hadday cadow sokeeyaaba tahay. Macnuhu ma aha waa la necab yahay, ee macnuhu waxa weeye Somaliland baa waa halkay ka dumi leedahay. Beesha Sacad Muuse calaabeel intaa iyo in ka badan bay ayay ka tahay. Kadib markii maalin dhoweyd wasiir hore Abshir laydhaa, iminkana Telesom iyo wax u shaqeeya, iyo xildhibaan hore saaxiibkay Maxamed Baaruud Qamac ay toddoba xubnood oy ku jiraan u geeyeen Cirro gurigiisa, kuna sheegeen in beeshii Yaasuf maanta ay u keeneen Cirro kana gam'ayaan Muuse Biixi. Cadhadii laga qaaday, wixii halkaa laga yidhi inaan beesha Yaasuf ahayn 10,000 qof, inaan beesha Yaasuf sidan loola hadli karin, ayay xalay ku caddeeyeen odayaashii gadhcasta ahaa ee sharafta lahaa ee isugu yimi Hoteel Guuleed, hablihii sharafta lahaa ee qiimaha lahaa ee mashxaradda iyo googooska lahaa, il iyo cawriba hala aadeena, ee Yaasuf iyo Sacad Muusihii kale ee ka buuxay ee walaalahoodii la fadhiyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan ugu mahadnaqayaa dhallinyaradii "Aabbo Muuse, Aabbo Muuse waa ixtiraam, Aabbo Muuse waa ixtiraam." Anigaaba leh maceebbaa waa ixtiraam. Aabbo Muuse, Aabbo Muuse anigaa leh. Waxaan hambalyaynayaa dhallinyartii sidaa lahayd. Waxaan hambalyaynayaa odayaal dhaqameedkii halkaa ka hadlay ee caddeeyey beesha Yaasuf inaanay ahayn toddoba qofoo go' lagu qaado, xaala ay ka siinayaan beesha Sacad Muuse ee ay walaalaha yihiin waxna wada leeyihiin. Xalay Hoteel Guuleed waxa uu noqday Ohio, waxa uu noqday huteeladii caalamka ololayaashu ka socdeen, waxa uu noqday kii ugu qurux badnaa. Beele kale oo Sacad Muuse oo ka horreeyena ay jireen, kuwa ka dambayn doonaana ay jiri doonaan. Waxaan leeyahay beeshaasi cadhadii ay ku soo gashay huteelkii intuu qaadi waayey ayaa barxaddii weyneed ee huteelkuna qaadi waayey, waddadii ay u xidhnayd ilaa 1dii habeennimo. Yaasuf wakaade Ciroy, Yaasuf wakaade Xirsoy, Xirsiyow, Yaasuf wakaa Isaaqow.
Waxaan halkan ka hambalyeynayaa Mujaahid Ismaaciil Faqash oo ka mid ahaa mujaahidiintii ugu waaweyneyd guutadii 99aad, ku dhaawacmay xoraynta dalka, wakhtigiisiina ku qaatay. Waxaan halkan ka hambalyeynayaa odayaal dhaqameedkii. Waxaan halkan ka hambalyeynayaa xildhibaan hore Ilyaas oo ka hadlay madasha. Waxaan halkan ka hambalyeynayaa suldaanka guud ee beesha Sacad Muuse, Suldaan Mawlid Cali Sabayse, oo markaan sidaa leeyahay aan uga jeedo ninka dadkiisa la jooga uunbaa u suldaana. Nin dibadda uga baxay suldaan uma sheegan karo. Mawlid Cali Sabayse waa suldaanka ku hadhay beeshiisii Sacad Muuse. Maalinbaa xafladda ciddalena la jooga, wehelkana u ah, dadkiisana la jooga. Waa nin hadalkiisa iyo kudhaciisa iyo ujeeddadiisu caddahay. Waxaan halkan ka hambalyaynayaa Cali Cumar Guuleed oo isagana xalay culays fara badani fuulay, inkastoo labadii xafladood ee kale dhallinyarada hoteelka iyo shaqaalaha iyo inamadiisoo de ku filan ay ka shaqaynayeen, laakiin xalay uu aad ugu dadaalay 7000 ee qof sidii ay nabadgelyo ugu kala tegi lahaayeen, ku dadaalay xafladda quruxdeeda, ku dadaalay inaan gaadhi gaadhi jeedhin, ku dadaalay inaanay gacanta ka bixin, ku dadaalay inaan la soo dhex gelin, ku dadaalay inaan foodda ka dhicin. Si nidaamana halkaasi loogu khudbadeeyey, looga hadlay si qurux badanna ilaa 1dii habeennimo loo kala gurayey. Cali Cumar Xasan isna culayskaa ku dhacay waa mas-uuliyadda hoteelka uu iska saaray. Waa ninka qaadi kara 7000 iyo 10,000 oo kale mas-uuliyaddiisa. Waxa weeye hoteelku honorka hoteelada magaalada Hargeysa. Waxa weeye hoteelku imika xarunta ololaha. Waxa weeye nin qaadi kara 10,000 oo qof iyo ammaankoodaba, isna waan ku ammaanaya. Waxaan leeyahay Ciro, cashar intaasi kuugu filan. Yaasufna malaha maad aqoone, waad baratay caawa. Beelaha kalena waxaan leeyahay sidaasaan Yaasuf weli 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 wada iman aayintii ahayd uun Hargeysa joogtay. Ilaahay baa beesha Sacad Muuse barakeeyey. Ilaahay baa jilib walba intaa in ka badan ka dhigay. Haddaad doonaysaan inaad tarantaan, caloolxumada unbaa layska daayaa. Reerba reerka uu ka calool xun yahay buu ka taran yar yahay, meedaan arag. Marka waxaan leeyahay reer Sheekh Isxaaq waa tulkiin Sacad Muuse, waa difaaciinnii, waa farihiinnii, waa quruxdiinnii. Ku farxa oo ha ka naxina cadowga dibaddana. Waxaan leeyahay waxa halkaa joogaa waa ciidan, dadka halkaa joogaa waa kayd, dadka halkaa joogaa waa taageerayaal, waana idiin joogaan. Xukuumadda Somaliland waxaan leeyahay, madaxweynaha Somaliland kow ka yahay, siyaasaddu waa xarakaad. Siyaasadda ha soo afjarina, siyaasadda ha ka dhigina mid madhalaysa, siyaasadda xisbiga Kulmiyaha ka dhigina midaan faa'iido lahayn. Siyaasadda xisbiga Kulmiye waxa weeye in wax la kala riixdo. Siyaasadda xisbiga Kulmiye ciddii shaqaysataa waa inay ka dhex muuqato. Siyaasadda xisbiga Kulmiye waa inay noqoto in isbeddel dhaco. Siyaasadda xisbiga Kulmiye waa inay noqoto mid dadka soo shaqaystay ay kuraasta fadhiistaan. Siyaasadda xisbiga Kulmiye waa inay noqoto mid dadka rajo gelisa. Siyaasadda xisbiga Kulmiye waa inay noqoto mid shakhsiyaadka difaaca ee shaqaysta ay ku helaan wax, kuwa aan qof keeni karinna ku waayaan. Waxyaabaha dadka niyadjabiye waxaa ka mid ah xarakaad la'aanta siyaasadeed ee xukuumadda Biixi. Awal dadka wax isku keenta ee soo shaqaystaa guul siyaasadeed bay gaari jireen, mansabiyay ka heli jireen, soo dhoweyn iyo magacyay ka heli jireen.
Laakiin halkan iminka waxaad mooddaa uun in fal dhacay laga jawaabayo. Qolaa u tagta Xirsi, qoladii ka jawaabaysayay kaale. Qolaa u tagta Ciro, qoladii ka jawaabaysay kaale. Maaha sidaa siyaasaddu inay naga noqoto maaha. Madaxweynaha Somaliland waxaan leeyahay, dadku wuu kuu heliyey, waan kuu helinay. 7daas sannadoodba waa kuu hadlaynaa, 7daas sannadoodba waa ku difaacaynaa. Beelku diidan oo Sacad Muuse ama beelaha kale midna ma jirto, laakiin dadka ha rajo tirin. Xarakaadka siyaasiga adiguu dan kuu yahay. Kuraasta oo aad dadka ku kala ciyaarsiisa adigay dan kuu tahay. Ka ku fadhiya danu maaha, wakhtilumisna dankuuma aha. Dhadhaarrada oo la kala beddelaana dherigay macaaneeyaan. Waa inana dadka rajo tirin. Waxa yaree lagu wada joogay wuxuu ahaa isbabeddelka agaasimayaasha guud iyo wasiirada iyo wasiirra ku-xigeenada, afhayeennada la hiigsanayo. Waxaad beeshaadii Sacad Muuse ka dhigtay mid bilaa rajo ah, mid ku qasban uun taageeradaada ee laakiin aan hiigsanayn inaad soo saarto siyaasiyiin beesha kuu matala, hadhowna aad ka tagto. Ninka hoggaamiyihii waa ninka soo saara jiil siyaasadeed oo beddela beeshiisa. Dhammaan beelaha kale way tashadeen, xisbiyada kalena way soo saareen dhallinyaro, laakiin xisbiga Kulmiye, weliba beeshaadu, madaxweyne, inaad adigu matasho raallaannu ka nahay, laakiin in qaalmo yaryar iyo awr yaryari soo baxdana adna raalli ka ahow. Taasi waxay macaanaynaysaa dherigaaga, taasi waxay sii kordhinaysaa taageeradaada, taasi waxay kor u qaadaysaa difaacaaga. Laakiin iyada oo wax matarayaal, iyadoo aslmadoorshayaal, iyada oo qaar aan qiima lahayn kaaga buuxaan kuraasta oo ay annaga nagu haystaan maxaad ka taageertaa Muuse Biixi, inaad haddana doonto taageero beel kastoo kuu timaad ceeb bay ku tahay. Waxaan leeyahay, raggaa ka soo shaqaystay Yaasuf xaq bay u leeyihiin kuraasa inay helaan. Raggaa shalay Gebile kaa difaacay ee Xirsi u diiday saamayntuu ka doonayey xaq bay u leeyihiin inay helaan. Ragga iyaga Hargeysa jooga ee kaa difaacaya ku haya nambaradii kuwa aan Gebi lahayna Hargeysa kaaga codaynaya, xaq baanu u leenahay inaanu hello. Xaq baa loo leeyahay in muraayadaada laga wada dhex arko. Ceeb ha u qaadanin, hana moodin in lagaa caayayo, hana moodin in lagugu hanjabayo, hana moodin in kuraas lagaaga doonayo, laakiin adigay kuu fiican tahay inaad baandhayso marba turubka socda. Haddii aanad haddaba ag wadin isbeddel siyaasadeed arrimaha socdaee ololaha, dadku wuu daalayaa. Qof walbana raju u nool yahay. Adba rajaad u nooshood ku socota, shalayna aad ku timid oon kugu taageer. Dee dadka kalena rajadooda sii, beeshana dad u soo dhis. Adigaa arkaya waxa socda. Dadad kaga tagto u soo dhis, dhallinyar u samee siyaasadeed, dee dad ka tag.